Waa tiradii ugu badnayd ee xildhibaanada golayaasha qaranka kaga jira gobolka Awdal oo lagu soo dhoweeyey duleedka magaalada Gorayacawl, waxaana maanta soo dhowayntooda ka qayb qaatay dadweyne u badan dhalinyaro. Waxaana xusud mudan in safarkan xildhibaanadu uu ku soo beegmayo wakhti ay xiisado lagu kala qaybsamay oo ka dhashay arrimaha saami qaybsiga guud ahaanba gobolka hadheeyeen. Isla arrintaas inay gurmadu yihiin una socdaan sidii loo dhayi lahaa boogaha weli dildilaacoodu cusub yahay ayay xildhibaanadu ku macneeyeen ujeeddada kama dambaysta ah ee safarkooda.
Halkan waxaan ku soconnaa xildhibaanadii gobolka kaga jiray labada gole. Ujeedka socdaalkaygu wuxuu daaran yahay arrinta saami qaybsiga, wadatashi si aan ugala yeelan lahayn madax dhaqameedka gobolka, dhallinyarada iyo aqoonyahanka. Wixii shirka ayagana hadda ka soo baxana gadaal ayaan ka soo jeedi doonaa.
Qaar ka mid ah dhallinyaradii soo dhoweysay xildhibaanadan ayaa iyaguna ka dareen celiyey imaatinka xildhibaanadan iyo xiisada gobolka ka aloosan, waxaana ay xuseen.
Maanta waxaa sharaf noo ah inaan soo dhoweyno xildhibaanadii gobolka, gobolada galbeedka kaga jiray labada aqal. Kolley siday iyagu ka dhawaajiyeen, inaguna wada aragnay, waxay ka dhawaajiyeen saami qaybsiga iyo awood qaybsiga inaga maqan. Markaa aad baan ugu mahad celinaynaa xaqa ay ku addimeen, waxaanan leenahay intaa iyaga ka badan baa laniga fadhiyaa.
Assalaamu calaykum, waad ku mahadsantihiin imaatinkiina. Runtii waxaan ka midaysanahay rabitaanka awood qaybsiga dowladnimo. Waxaa muhiima inaan yeelanno hal adayg, go'aan aan ku xaqiijinno rabitaanka dhalintuna waxay diyaar u yihiin inay ka midho dhaliyaan rajada shacabka.
Si kastaba ha ahaatee, ma cadda maalmaha uu qaadan doono safarkan xildhibaanadu, mana aha wax sahlan inay amuuraha horyaal ayaamo kooban ku soo afjaraan. Wax walbase waxa ay caddaan doonaan maalmaha soo socda haddii Allaha awoodda lihi idmo. Cabdalla Cali Yuusuf, Horn Cable TV, Borama.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.